Midowga Afrika wuxuu ku-xigeen cusub u soo magacaabay wakiilkooda ku sugan waddanka Soomaaliya. Waa muddo kadib markii ay xukuumadda Muqdisho caydhisay Simon Malunga, ku-xigeenkii hore ee ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasoo lagu eedeeyay arrimo kala duwan oo sharci jabin ah. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa gabadha lagu magacaabo Fiona Lortan u magacaabay inay ku-xigeen u noqoto ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyadoo si deg deg ah shaqada u bilaabi doonta. Soomaaliya ayaa caydhisay Simon Malunga oo laga saaray Muqdisho. Waxaa lagu eedeeyey inuu dembiye ka galay gudaha Soomaaliya. Ku-xigeenkii hore ee ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya waxaa loo haystay inuu isku dayey inuu qariyo islamarkaana ka been sheego baadhitaano lagu sameynayay dad rayid ah oo ay laayeen ciidamada AMISOM gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ogaatay wakiilka Midowda Afrika inuu qarinayay tacadiyada ciidamada AMISOM ay ku sameeyeen dadka Soomaalida, taasoo keentay in Soomaaliya ay si deg deg ah dalkeeda uga saarto ku-xigeenka ergeygii Midowda Afrika ee Muqdisho. Midowda Afrika wuxuu ka mid yahay saaxiibada taageerada weyn siiya Soomaaliya. Ciidamo badan ayuu ku taageeray sugidda amniga iyo soo celinta xasiloonida Soomaaliya. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.